Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Iyadoo si guud gobolka Hiiraan uu kaga socdo howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab, ayaa deegaanada u dhexeeya deegaanka Ceelbaraf oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah iyo degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ah waxaa howlgallo ka sameeyey ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Maalik Cabdalla oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Howlgalladaas ayaa markaasi Al-Shabaab lagula dagaalamayay, waxaana uu xildhibaanka ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa intii uu joogay degmada waxa uu markaasi kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka iyo dhalinyarada degmadaas, isaga oo kala hadlay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal lagula jiraa deegaano badan oo kamid ah gobolka Hiiraan oo ay kamid yihiin waqooyiga iyo bariga deegaanada ku yaala, waxaana furimaha hore ee dagaalka jooga mas-uuliyiinta ugu sareysa kuwa reer Hiiraan ee kamidka ah dowladda federaalk iyo Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu wadaa in lasii wado ilaa iyo degmada Jowhar oo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, la iskuna furo deegaanada u dhexeeya amaba degmooyinka Jowhar oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ah, si markaasi si nabad ah ay iskugu gudbi karaan dadka ku nool labadaasi degmo. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu saldhig u yahay dagaalada lagula jira Al-Shabaab, waana halkii ay ka bilowdeen sanadkan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in guud ahaan dalka uu markaasi ka bilowda dhaqdhaqaaqyo, waxaana hadda socda oo markaasi deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda dhaqdhaqaaqyo lagula jiro, dhaqdhaqaaqyo markaasi lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaano lagala wareegay ama deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana kamid ah deegaanka Xawaaley oo kamid ah deegaanada xudunta u ahaa ama istiraatiijiga ah ee aada ku isticmaali jireen Al-Shabaab, islamarkaana ay iskaga gurmi jireen Al-Shabaabka ku sugan gobolada kala duwan ee dalka ee koonfurta dalka ku yaala iyo sidoo kale gobolada dhexe ee dalka. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa dagaaladan ay ka socdaan in ka badan 5 bilood, waxaana markaasi uu ku faafay dagaalkan qeybaha kale ee dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.